Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo agaasimaha guud ee hay'adda Luul Axmed Galwe ayaa xarunta dhexe ee hay'adda ku qaabilay gabdhaha aqoon-yahanka ah ee ka shaqeeya cilmi baarista iyo daraasaadka la xiriira arrimaha maareynta musiibooyinka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray doorka ay gabdhaha aqoon-yahanka ah ka qaadan karaan yareynta khataraha musiibooyinka, dadaallada gargaarka, u adkeysiga aafooyinka, guud ahaan howlaha bini'aadantinimo, ka bixidda faqriga iyo la qabsiga saameynta isbeddelka cimilada. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo xusay in dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee dalka ka dhacay 70% ay saameeyaan haweenka iyo carruurta, ayaa gabdhaha uu ku ammaanay kaalinta ay u istaageen, isagoo ku booriyey inay aqoontooda kaga faa'iideeyaan hay'adaha dowliga ah iyo bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa gabagabadii kulanka waxa uu gabdhaha aqoon-yahanka ah ka codsaday inay SODMA kala shaqeeyaan caawinta dadka Soomaaliyeed iyagoo aqoontooda kaga faa'iideynaya si mutadawacnimo ah.
Waxaan rabnaa inaan daraaseyno Soomaaliya intee dhaqaale ayay u haysataa inay la tacaasho duruufaha dadkeeda ku nool, sidee uga soo kabaneynaa, istaraatiijiyooyinka noo degsan. Shirka marka soo socda ee waaxdiina cilmi baarista ka shaqeynayaan, waxaan rajeynaynaa in gabdhahana ay ka qayb qaataan. Runtii cilmi baarista soo baxda dadkii ka faa'iideysan lahaa, isla markaana idinku caawin lahaa inaa howlihiina gudataan, inaan ka shaqeyno. Marka ani intaas waxay iga tahay gabdhaha halkan fadhiya ujeedada u fadhino inaan sheego.
Magacayga waa Sagal Xuseen Ibraahim, ardayda ka aflaxday Jaamacadda City, waxaana ka mid ahay gabdhaha social workerska ah oo u diyaarsan runtii inay si volunteer iyo si hagar la'aan bay bulshada ugu shaqeeyaan.
Annagana aan nahay dadka adeega bulshada bartay arrimaha bulshada, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno, aan qayb ka noqono anagoo u hadleyno bulshada oo dhibaatooyinkooda iyo waxyaabo walbo cilmi baaris rabno inaan ku sameyno. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelin.
Webiyadu meelahay ku yaalaan oo kale waxaa la sameeyaa land use baa la sameeyaa, land use plan baa la sameeyaayo. Meelaha qaar lama dego because of waxaa la filanayaa in xaggan marka la daraaseeyo imka waan ogaan karnaayo kale daadadka soo socdo kale intay gaadhayaan, because of kunkii sana lasoo dhaafay oo kale daadadkii ku dhacay Soomaaliya somehow waa la hayaa daatadoodii. So masalan marka intaasoo kale buu markii ugu badnaa intaasoo kale uu daadku gaadhay oo kale, so meelahaasoo kale laga yaabaa inaanu guryo laga dhisin ama aan la degin oo kale. Waxyaaba noocaas oo kale waa la sameyn karayaa.
Mar walba dhibka ku dhaco dumar waaye. Wax dhibaato hadday timaado, dadka saameynta aad u weyn, hadday dhib tahay iyo hadday masiibo tahayba, Ilaahay naga xijaabay, qofka lafdhabarta ah oo ama oo hiigsanaysa dumarka waaye. Marka waxaan rajeynayaa inaa dumarka aad xaqooda iyo xuquuqdooda aad u raadisaan mar walbo, asaana ugu raadisaan. Waana idin mahadcelinaya, waana idin bogaadinaya. Farxadeena noo tahay maanta inaad nagu soo booqataan hay'adda SODMA, waana idin soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynayaa su'aalihiina in laga jawaabay. Marka waa mahadsantihiin.
Inaad nala shaqaysaan, inaad meelaha aan aadayno aad runtii noo raacdaan, inaad gobollada qodiina ka baxdaan. Kaliya ma ahan inaad dadka in gacanta wax laga siiyo, dadka waa in wax la baro, in ma taqaannaa vision. Dadka qaara waxaa umalayna qaar beeraha ka soo baxa idinku jiro, qaar waxaa idinku jiro xoolaha bartaa idinku jiro. Dadka inta loo tagahay dadka loo hormariyo, laakiin waxay u baahan tahay inaan khibradayni iyo maskaxdayni wixii aan baranay inaan la tagno oo dadkii loola tago. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii inaad runtii aad garateen, noo timaadeen. Waxay muujinaysaa anagana sii gelinaysaa dhiirigelin ah inaan runtii wax qabanayno. Mar haddaad nala yidhaahdo war bal SODMA aan soo aragno, way dadaalaysaa, way iska daba naqanaysaa, maxaa lala qaban karaa? Dad haddaa aragta volunteer aan kugula shaqeynaa ku dhahay, macnaheedu waxay tahay meeshaa shaqaa ka socoto. Marka meel waxay noqonaysaa SODMA ay runtii wax weyn ka qaban karto, dadka u kaalmay karto, gaari karto. Dabcan dhinaca haweenkana waa meelaha ugu daran oo runtii xanuunka uu naga hayo. Bulshadu sideeda dhanba haddii ay haweenka dhinaciisa looga ay ka hagaagsanaato, bulshadoo dhan waa hagaagsanaanaysaa. Dabcan aniga hooyada jannada Allah siiye, hooyo ayaa isoo korisay. Waxaan ogahay hooyo iyo dhibka ay naga soo martay iyo shaqada ay naga hayso. Dhinaca kaleentoodna runta haddaan idiin sheegayo, gabdhaha iyo wiilasha maanta runtii inaan horu maqashay in kale kala ma aqaano, laakiin 90% aan dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha way kana karti badan yihiin, wayna kana aqoon badan yihiin, wayna kana.
Maxamuud Soo Faysane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Waxaan ka mid ahay Macaamiisha Mastercardka MyBanki isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iideysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki aad u isticmaalo.